Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xaruntan oo ah Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dib loo howlgelinayo 35 sano kadib, maadaama ay ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka dhacay. Xaruntan ayaa si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey, iyadoo dhowaan qorshuhu yahay in xarigga laga jaro si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maanta kormeer ku tegey, ayaa sheegay in la soo gebagabeeyey dhismahan oo ka kooban shan dabaq, waxaana uu u mahad celiyey shacabka iyo qoysaskii deganaa dhismahan, kuwaasoo si wadadanad leh uga guuray markii dowladda u baahatay in xaruntan dib loo dhiso.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waxaan joognaa xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo dhismo aada u qurux badan ka socdo, gebagebana ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaan horeyba shacabka Soomaaliyeed ugu ballan qaadnay in mar dhow la furi doono. Xaruntan waxay ka kooban tahay 66 qol oo isugu jira xafiisyo iyo hoolal. Waxay kaloo leedahay cafeteria aada u qurux badan oo loogu talagalay in shaqaalaha maaragta halkaa ka shaqayn doona ay waqti fiican ku qaataan. Waxay leedahay hool aan ugu talagalnay in looga maarmo shirarka ay wasaaradda qabsanayso iyo seminaarada ay wasaaradda qabsanayso, inaanan hotel iyo maaragta loo aadin darteeda loo sameeyey, oo wasaaraddu ay shaqooyinkeeda ay ku gudan doonto. Waxay kaloo leedahay masaajid ay maaragta dadka shaqaalaha ah ee halkaa jooga ay waajibaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala saaray ay ku gutaan. Mar dhow haddii Ilahay yidhahdo xariggan ka jari doonaa. Shaqadaas si qurux badan bay u socotaa. Waxyaabo cusuboon hadda ku soo kordhinay baa dib u dhac lagu sameeyey, oo ay ka mid tahay elevatorkii oo markii hore u qorsheysneen in la sameeyo, oo loogu talagalay dadka maxaa la dhihi jiray ama naafada ah ama maxaa la dhihi jiray socodka dhibku ku yahay, inay maadaama shan dabaq tahay inay ku tagaan xafiisyadooda. Intaasaa haddeer gebagebe noo ah. Mar dhowna haddii Ilaah yidhaahdo madaxda qaranka ayaa xarigga ka jari doonta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan shirkadihii ka qayb qaatay dhismahan quruxda badan. Dowladdu maalin maalinta ka dambeysa horey usii socotaa, wasaaraduhuna waxay la korayaan hanaanka cusub ee sistemka ee dowladnimada ee madaxweynaha qaranka iyo ra-isul wasaaruhu ay ku hogaaminayaan xukuumaddan, shacabkana u adeegistiisa ay u fududaanayso. Wasaaraddan in muddo ayay xarumo kala marti ku ahayd. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo ma ahaan doonto xarun kala marti kuma ahaan doonto, xarun ayada u gaara oo ay shacabka Soomaaliyeed adeegiisa ay ku fuliso ayay wada degi doontaa. Waxaan sugnaaba waa maalmaha quruxda badan ee xarigga laga jari doono.
Dhan kale, Wasiir Jaamac ayaa sheegay in xarumihii laga saaray shacabka dib loo howlgelinayo sida xaruntan oo kale, looguna qabto adeegyada dawliga ah, loona baahan yahay inaan siyaasad laga raadin lana banneeyo xarumaha dowladda.
Anigu maqaal dheer ayaan ka qoray arrimaha dhulalka. Maqaalkaas waxaa qayb ka ahaa in dowladnimadu markii ay dib aan u yagleelanay oon ka soo baxnay burburkii iyo maaragta hubanti la'aantii dalkan haysatay, meel dad laga saar waxaa ugu horeysay madaxtooyada qaranka oo ay shacab deganaayeen. Xarumihii dowladda oo madaxtooyada iyo eerideeda dhulka hadda ku shaqayso, hadday tahay xarumaha dowladdu ku shaqaysa, dhammaantood meelaanan shacab laga kicinin ma jirin. Hadday tahay wasaaradda arrimo dibadeed, hadday tahay maxaa la dhihi jiray xarumihii waaweynaa, madxafyadii, tiyaatarka qaranka, wasaaraddii maxaa la dhihi jiray warfaafinta, dhammaan xarumaha ay dowladdu ku shaqayso dhammaantood oo madaxtooyada ugu weyn tahay shacabaa deganaa. Xaruntaanna waxay ka mid ahayd meelaha shacabku ay deganaa. Shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, waxay tabartooda ah way ku soo noolaayeen. Dowladduna dee maalin walboy sii xoogaysato oo awood dhaqaale ay sii yeelato, baahida xarumaheeda ay u baahato dib ayay u qaadataa. Marka shacabkii meeshaan deganaa oo muddadaa ku noolaa, dowladdu waxay u jeedisay in xaruntii wasaaraddii ay u baahan tahay in dib loo dhisana ay tahay. Sidaa daraaddeeda shacabkii way ka baxeen. Haddana maanta saad arkaysiin dhismaha quruxda badan ee qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn doono oon shaksi lahayn oo shacabku wada leeyihiin ayaa dhismaheeda ka socdaa. Marka waa maqlaa inta badan dad dee dana siyaasadeed leh Ku ooryo kacsanayo shacabka, yacni quruxda iyo bilicda dalka iyo dadka usoo kordhayso inay siyaasadaynayaan. Marka xaruntan waxay ka mid ahayd marka xarumihii, waana hubaa xarumo badan oo haddeer dalku leeyahay oo laga saaray shacab ayaa maanta lagu maaragta loogu adeegaa. Dowladda iyo shacabkana xalay isku yihiin. Meel dowladda loogu adeegayo iyo meel magaaladan bilic wax magaaladan bilicdeeda lagu qurxinayo, dee doodaha intaa leeg in la geliya markii horeba dembi ahayd. Laakiin waxaan leeyahay waxaa arki doono qof walba oo miir leh oo si miir lehna u eega shaqooyinka qaranka uu hayo oo u socdo. Aadaan ugu mahad celinaynaa shacabkii inta deganaa oo ka guuray, waana maaragtaa waxayna arki doonaan bilicdooda iyo quruxdooda iyo wasaaradahooda iyo hay-adahooda heykalkooda dowladeedu si qurux badnaaday arki doonaan insha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshayaal dib loogu dhisayo xarumihii hay-adaha dowladda si loo soo celiyo adeegyaday u hayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo xilligan qaarkood meel aan ku habbooneyn ku shaqeeya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.